Horumarkooda ay ka shaqeeyaan. Muxuu ka shaqaynayaa? Isagoo da'daasoo Cumar iyo Dubays ka sheekeynaya, isagoo da'daasoo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Maxamuud Salebaan ka sheekeynaya, isagoo da'daasoo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ka sheekeynaya, isagoo da'daasa meesha inta tusbax qaato.
Sii daaya maxaabiista, ilaa idinkuma idin abuuran maxaabiista. Nin maxbuusoo 2 sannadood xidhan adduunka kama dhicin oo garsuga ah. Taariikh ma aha, human rights ma aha, Alla ka baq ma aha. Ninka haddii la soo xidho waa inuu cadaalad helaa, laakiin ii fadhiya.
Reerka anigu aan ka dhashay ee Dhulbahante la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu sun iyo waabeeyo nooga dhigaa ama Ilaahay nagu sallidaa ama abris nagu noqda nin aanu soo dhaweysano, ama Soomaalinimo aanu usoo dhaweysano, ama walaalnimo aanu usoo dhaweysano, ama tolnimo aanu usoo dhaweysano. Kaasaa wuxuu nagu noqdaa abeesadana cunta, wadkiina dili lahaa waa kaa. Ninka intaa la eg ee 80 jirka ah ee waxaan kuhi waaye badan soo joogay ee og dhibaatooyinka iyo problemka iyo wixii ka dhacay deegaanka ayaa wuxuu la soo taagan yahay raggii hooyooyinka iyo caruurta yareer sabiga ee 7 jirka, 5 jirka allaayey, raggii dilay hooyo iyo toddoba carruur ahoo ay dhashay madfac ku dilay ee weliba heesaha shatay, raggii buu leeyahay hala sii daayo. Raggii buu leeyahay hala sii daayo dilay aabbaha Maraykan ka yimid ee waayeelka ahaa, Mr Jaamaca Laascanood hortooda ku dilay, raggii nooca ahaa ee magaalada Laascanood madaafiicda ku garaacay intaasoo kun oo wiil, ma garanaysaaye, ay maanta naafo u tahay, 1100-ka wiilna ay ku maqan yihiin. Qadiyadiiba wuxuu leeyahay raggii waxa la arkay sameeyey bu wuxuu leeyahay Firdhiyow iska sii daa. Soo maydan fahmin dhibaatada Dhulbahante haysataa wata? Qadiyadda Dhulbahante inta ay taagnayd ama arrinteennu inta uu taagnaa, bal eega imise qof baa soo caanbaxay magacee, yacni intuu ina qaadqaaday aynu cirka geyni, intuu laba jeer magaceena sheegsheegay aynu cirka geyni, imise qof baynu karaameynay oo burush xaar layna mariyey. War dadka ma barataan miya? Ma barataan miya dadka Dhulbahanto? Ilaa iyo imise reer baadiye ahaanaysaa, ilmada reyaalo? Ilaa iyo goormaad intan la-aan, goormaad munaafaqada baranaysaan? Goormaad munaafiq noqonaysaan? Goormaad noqonaysaan dad wax fahansan oo maskaxdooda shaqaynayso? Cali Daacuun markii ergooyinka la qorayey ee aynu shirka isugu nimid, dadkii wax fawdeynayey ee wararka been abuurka miidiyaha keenayey ee 24-ka saac qeylinayay buu gadaal ka riixay. Soo ma xasuusataan intuu shirka tegey uu yihi "Ergadii baan kaxaynaya, ergadii baan raraya"? Fawdada, dhaqan xumada, qaylada, buuqa ninkaa waa laga xishooday. Waxaa la yisiri no ninkaa in adeerkiina ee wax idinla samaysanaya, wax idinla dhisnaya, ninku dhulka marti kama ahee, dhulkiisii buu joogay, ha loo seeto dheereeyo. Dhaqan xumo, edab darro. Maantana wuxuu noola soo istaagay dadkii hooyooyinka iyo birimageydada iyo macalimiinta iyo gabdhaha laayay hala sii daayo buu noola soo istaagay. Hargeysa inta layga soo wacay, Hargeysa waa wallaahi, wallaahi waa wallaahi, qabri 2 mitira baa isugaya. Hargeysa inta layga soo wacay baa waxaa la yidhi Cali Daacuun ulajeedada uu meesha u joogaa ka weyn waxaad idinku raadinaysaan. Samaydan fahmin? Reerka uu isagu ka dhashay hadda haddaanu cayn lahayn, waxaa la odhanayaa reere islaameed baa la caayay. Samaydan fahmin? Wax waa laga xishooday, tolnimaa looga xishooday. Waxa la arkay buu sameynayay. Mar allaala markuu Laascaanood ka baxay, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ka bilaabo iyo bahabaho. Wax kale maaha. Ma maqashay ciradaa coontay? Haddaad maqasho qofka Ilaahay dirkiisa iyo daabaantiisu biiyey ama qofkaasi raadkiisu dib u qaaday, waa kan Cali Daacuunkan iyo mid Mareexaan oo ilkaha laygala baxay yidhaahda. Maad aragteen oo Mareexaana? Samaydan arag oo Mareexaankiina dhibaato ku qabaan, Hartigii dhibaato ku qaba, tolkii o dhan dhibaato ku qaban le. War oday weyn oo asaasaqo 80 jira meeshuu inta tusbax qaato odhan lahaa "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaabanaar", meeshay odhan lahaayeen midna dhilaynimuu la joogaa, midna munaafaqad buu la joogaa. Waa laba asaasaq. Cali Daacuun waxa uu sameeyey intii shirku socday ha la weydiiyo dadkii guddiga ku jiray, ha la weydiiyo dadkii shirka goobjoogaha oo ahaa. Cali Daacuun kuwii kale Dhulbahantay horgalladaha isagaa ugu darnaa. Waxa uu sameynayay waad yaabaysaa. Waa 80 jir, afka yagu ma qabto, ma xishoonayo. Miyaad aragtay adigu qof aan xishoonayn oo asaasaqa oo laa yaqra ah oo laa yaktub ah oo kule siyaasi baan ahay? Bal 80 jir isaga dadka asaagiisa ah, odayaasha asaagiisa ah, Kenyaatiga ah Ama ma garanaysaa, Yurubiyaanka ahi maskaxday ka taliyaan, talo uun bay bixiyaan. Miya soomaadan garanin? Waa patient, kuraas bay ku fadhiyaan, meel bay fadhiyaan, dadka wixii ay soo qabteen bay uga sheekeeyaan, dadka horumarkooda ay ka shaqeeyaan. Muxuu ka shaqeynayaa isagoo da-daasoo Cumar iyo Dubays ka sheekeynaya, isagoo da-daasoo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Maxamuud Salebaan ka sheekeynaya, isagoo da-daasoo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ka sheekeynaya, isagoo da-daasa meesha inta tusbax qaato uu odhan lahaa "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana wa tarxamna lanakunana min alkhaasiriin", meesha odhan lahaa oo Ilaahay baryi lahaa oo odhan lahaa "Ilaahu Rabbi Raxmaanow, 80 jir laangaab ahoo saaqida baan ahay, Ilaahu ii naxariiso", meesha odhan lahaa buu caylasoo taagan yahay dhaqan xumo. Samaydan garanin. Cali Daacuunow, maamulkan naf iyo maal baa nooga baxay. Saaqid 80 jira oo aan xishoonayn oo adigoo kale ah oo aan kitaab lahayn ka yeeli mayno inuu maamulkayga ku ciyaaro. Waxaanu u dilnay ragga Dhulbahantaan u laynay ee aanu, ma garanaysaa, waxa la arkay ugu samaynay ee intaasoo kun oo wiil nooga maqan tahay. Wallaahi bana adoo asaasiq ah oo koolo dhuuqaya anaan kaaga yeelay. Nooga xishood maamulka, nacalaa gudub iyo dherarba kuugu yaalay. Wargaadhsiiya niyo odayga xunkaa sakhraanka niyo oo aan xishoonaynin ee la soo istaagan maxaabiist. Maxaa ku sii daya maxaabiista? Dad bayba iga laayeen oo dhiiggayga baa ku maqanay. War naga xishoodniyo, xayada Alla kaa qaadi.